Axmed Dayib waa wiil xirfad fiican Ilaahay ku galladay, taasi oo ah inuu yahay dawaarlayaasha Boorama ugu tayada badan. Waxaanuu isku dayay, isagoo adeegsanaya xirfadiisa, inuu sameeyo face maska afka lagu xidho, kaasi oo ka hortag u noqonaya xanuunka caalamka sida weyn looga qayliyey ee COVID-19 ama coronavirus. Waana markii ugu horreysay ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu arko wiil isagu iskii isku xil saaray oo dawaarle uu sameeyey face maska afka, kaasi oo lagaga gaashaamanayo xanuunka faafa. Telefishinka Saab TV ayaa u kuurgalay, waxna ka weydiiyey arrintaasi.
Maaskani waxa weeye horta wuxuu yahay wax lagaga gaashaanto xanuunkan COVID-19 oo ah jermis ama virus hawada galay. Haddii uu qof meel taabto qabaa, waxaa lagu leeyahay meeshaas wuxuu sii joogayaa muddo dabadeed. Haddii aad taabto adna waad qaadaysaa, haddii uu hindhiso ama uu qufacana waad qaadaysaa. Isla markaana ah ku lagaga gaashaaman karo wakhti xaadirkan qufaca, hindhisada, sida ay nafreen caafimaadku. Waxaan u sheegayaa markaasi dadweynaha gobolka ku nooli inay isticmaalaan maaskaraha, kaasi oo ah kaan isleeyahay wuxuu wax ka tari karaa ama uu dhimi karaa fiditaanka. Ilaahay baa horta marka hore inaga ilaalinaya biidnillahi kariim. Waxaana jecel lahay inuu Ilaahay inaga, laakiin intii awooddeena inaguna waan ka taxadiraynaa. Waxaan ka sameeyey harqad baan ka sameeyey, harqaddaas oo ah harqadda buluuga aan ka sameeyey. Maaskarahu waa kaasi weeyaan. Aniga oo xidhan baan idin tusayaa. Sidaasi ayuu noqonayaa. Marka hore waxaad arkaysaan dhinacaasu, dhinaca kalena waad arkaysaan. In badan baan sameeyey. Xaggan Lawyacaddo maalin dhaweyd waxaan u tolay 50 xabo oo baalkan maaskaraha ah oo niman odayaal ay yimaadeen. Magaalada laftigeeda in badan baan u tolay, waa xidhan yihiin waana qaataan.
Axmed Dayib waxa uu sheegay inuuba ka fiican yahay face maska uu sameeyey kuwa caalamka, balse wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ay hoos u soo eegto xirfadlayaasha Axmed oo kale.
Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadku inay annagana dhiirigeliyaan, annagoo oo farsamo yaqaanadii gobolka oo aanu ka fiicannahay ka waddanka dibaddiisa laga keeno ya oo one time use loo isticmaalo. Kaasi kan waad maydhanaysaa markaad doonto, laakiin ka kale one time use weeyaan, ma isticmaali karaysid.
Cisqi, telefishinka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.